Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Kunyo Barow ay ku dishay xubnihii Al-Shabaab u qaabilsanaa farsameynta baabuurada qaraxyada. Taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barow ee gobolka Shabeelle Hoose lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in bartilmaameedka duqeynta uu ahaa xarun lagu farsameyn jiray miinooyinka iyo gaadiidka qaraxyada loo adeegsado. Sidoo kale howlgalka ayaa lagu dilay horjooge Abikar Nuur oo mas-uul ka ahaa matoorada iyo gaadiidka, iyo Cabdifataax Maxamed Xasan oo ahaa makaanigihii ugu weynaa kooxda ee sameynta baabuurada qaraxyada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray shaybaarka biyaha ee caasimadda, islamarkaasina mamnuucay in biyo aan lagu baarin shaybaarka laga iibiyo bulshada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u daafuray xarunta shaybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom Solutions. Ujeedka loo hirgeliyey shaybaarkuna uu yahay ilaalinta tayada biyaha iyo deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Guure ayaa si rasmi ah xaragga ugu jaray shaybaarka biyaha gobolka Banaadir. Mudane Ciise Guure ayaa kormeeray shaybaarka cusub ee biyaha gobolka Banaadir, waxaana dhakhaatiirta iyo xeeldheerayaasha cilmiga biyaha ay sharaxaad ka siiyeen muhiimadda shaybaarka iyo shaqooyinka uu qabanayo, sida ay muhiim ugu tahay kontaroolka biyaha. Brofesor Xuseen Bashiir oo ah la taliyo sare ee shaybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom Solution iyo Doctor Saciid Muuse Aadan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda shaybaarkan.
Biyuhu waxay ka bilaabanayaan exploration wax la dhahayo alistikshaaf carabiga ama raadinta, oo loo adeegsanayo boqolaal kilomitir meelo fogfog satellite-ka dayax gacmeedka. Marka laga soo gudbo waxaa loo gudbayaa qeyb la yihahdo geophysics oo dhulka inta la qodaya ceelasha sheegayso. Kadibna waxaa loo gudbayaa riigagii in la keeno oo la qodo meesha ku habboon. Biyihii markaasi waxaa la baarayaa, marka lasoo saaro waxaa la baarayaa biyahani ma yihiin kuwo caafimaadka wax ka qaban karo oo bini aadanka anfacayo ama beeraha ama warshadaha loo isticmaali karo. Waxaa nasiib maanta loo yeeshay oo in shaybaarkani gobolka Banaadir shaybaar casri ah la abuuro, la sameeyo, oo maanta aanu gogashiisa u fadhinay furitaanka la furahayo.
Waxaan goobjoog u ahaa intaasoo jeer oo kolera dilaacay, daacuun calooleedkii. Waxaa leeyahay Baar Dheeraa waxa ka dilaacay, jawaab degdega ma helin. Waa in biyihii loo qaado Nairobi, saxaradii Nairobi in loo qaado, in lasoo baaro, biyihii lasoo baaro in infection uu jiro oo cholera uu yahay. Marka waddanka wuxuu ku xirnaa inta badan go'aanadeeni go'aano ka soo baxaya wadamada deriska ah. Marka tan waxay ku tusaysaa in nabaddii ay fiicnaatay, in horumarkii loo gudbay, emergency-ga inaan ka gudbayna, oo waa arrin very positive ah.
Xafladda daafurka shaybaarka cusub ee biyaha gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay islamarkaana ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble, Senatar Afcadey Mahad Baraawe, agaasimaha biyaha iyo isbeddelka cimilada gobolka Banaadir iyo Ismaaciil Xalane oo ka socday ganacsatada.
Madaxda sare ee gobolka, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo dhammaan waaxda biyaha iyo deegaanka, waxay juhdi badan ku bixinayeen waayadan in dadka reer Muqdisho ay helaan biyo nadiifa oo qiimo jaban, tayadoodana sarreydo. Riyadaas iyo hiigsigaas uu rumoobo maanta, waana farxad iyo reyreyn iyo in dhammaan aan iskugu hambalyayno.
Oo wax kasta oo nool oo dhirta ay ka mid tahay, oo bini aadamka uu ka mid yahay, xoolaha ay ka mid yihiin, wax kasta oo nool nafi ku jirto, noloshooda waxay ku xiran tahay biyaha. Marka biyahaas haddii aan la iska baarin oo cudurrada ay gudbiyaan aan maaragtay laga hortagin, dhibaato badan ay sababaan. Dhibaatooyinka caafimaad ee magaalada Muqdisho ka jirana waterborne disease ay u badan yihiin, waa ogtihiin.
Marka gobolka Banaadir hambalyaan leeha, ummadda Soomaaliyeed sidoo kale. Dhammaan annagana waxay noo taha farxad in maanta Soomaaliya ama gobolka Banaadir laga hirgelisho micnaha biyo nadiifa oo ummadda Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo mataqaanaa jiritaankooda qayb weyn ka qaadanaya.
Iska daa wax kaleente, xataa kharashkii faraha badnaa joogtada ahaa oo cudurrada biyaha ka dhasha ay muxuu ahaa yacni muxuu ahaa u keenaan oo mar walba maxaa la yidhaahdaa yacni isbitaal iyo caafimaad iyo ay daba joogi jireen, ayaa waxaa imaanaysaba inuu culayskaa runtii ka haro oo biyo nadiif inay cabayaan sida adduunka kaleento oo idil oo horey u maray. Marka Soomaaliya horey u socota, nabadda Allah noo zaa'idiyo, dowladnimada Allah noo zaa'idiyo.
Guddoomiyaha shaybaarka gobolka Banaadir Watersom Solutions Axmed Xasan Suudi ayaa ka hadlay ujeedka loo hirgeliyey shaybaarka biyaha.
Mudane gudoomiye, saa la socotidbo, waxaan sameynay biyahan, waxaan ka qaadnay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayadoo aan la kaashanayno oo garab ay naga siinayso jaamacadda Sunderland. Baaristii biyahaas aan qaadnay oo dhammaan degmooyinka aan ka wada qaadnay waxay keentay natiijadan maanta aan joogno. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisaba oo si fiican noola shaqeeyay, arrintan nogala shaqeeyey. Gobolka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an mar walba inuu si hufan oo u shaqeeyo. Waxaan u shaqeyn doonaa sidii aan ugu amarteen inaan ula shaqeyno ceeleyda iyo dhammaan shirkadaha biyaha, annagoo muxuu ahay waafajinayno xeerarka WHO ilaa halkaas inaan gaarsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Guure ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la furay islamarkaana la hirgeliyey shaybaarkii biyaha ee gobolka Banaadir.
Maanta maalin qiimo badan ayay noo tahay. Waxa aad arkaysaan waa tillaab muhiim ah oo maamulka gobolka Banaadir hore u qaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hortabinta noole ayay qayb ka ahayd in adeeg muhiim ah oo ka mid ah adeegyada asaasiga bulshada la gaarsiiyo. Sida aad la socotaan, biyuhu waa aasaaska nolosha. Bulsho caafimaad qabtana waa inay heshaa biyo caafimaad qabo, biyo nadiif ah, tayadooda ay sarreeyaan. Burburkii kadib waa la socotaan, xiliyadan oo kale Maarso iyo Abriil waddanka waxa ka dhici jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shuban biyoodkii iyo cuduradii kala duwanaa. Wax kale ma ahayn waxa keenaya, dadku biyo wasakha ayay cabi jireen oo aan lala soconin tayadooda. Waa u mahad celinaa sharikadaha oo barayfatka ayagu ahaa ee ceelaleyda ay markaas samaysmeen, dadaalada ay bixiyeen ilaa laba kumeeyadii intii laga soo gaarayay. Dadaalo badan ayay ku bixiyeen si dadkay u gaarsii lahayn biyo ka roon kuwa calowga oo waagaa la cabi jiray, dadka cudurrada u keeni jiray. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiisa dowladdiina iyo maamul gobolka Banaadir iyadoo kaashanaysa sharikadda Watersom inaan ka soo baxnay qayb ka mid ah mas-uuliyadihii ummadda aan ka hor qaadno ahayd inaan adeeg dadka siino. Waxa ugu muhiimsanna adeegyada aan bixinno waa in dadka ay helaan biyo nadiif ah. Dhammaan marka ceelaleyda iyo sharikadaha biyaha waxaan ugu baaqaynaa maanta wixii ka dambeeya inaysan jiri doonin biyo aan marin laabka anba la taystagaraynin oo aan la ogaanin quality-gooda iyo tayadooda inaan bulshada la siinin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku eegayo Anas Maxamed Soomane.
Hadda ayuu la hadli doonaa bulshada, waa ka soo degay, waxa uu u gacan qaadayaa.
Wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Musharax iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, haween iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Soo dhoweyn kadib, shacabkii kala duwanaa ee Baydhabo ku soo dhoweeyey musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dib u soo laabashada musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan in muddo kadib uu yimaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhoweyn kadib, musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo goob fagaaraha kula hadlay shacabkii maanta soo dhoweeyey ayaa u mahadceliyey sidii diiraneed ee maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhaba, wuxuuna sheegay inuu ka go'an tahay ka shaqaynta horumarka nabadda iyo midnimada guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed iniyoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo way balafaday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana wali ku codsadaane ummaduntan iniyo ka hor ka ahaan dib u heshiisiin iyo doorasho daah furan. Salaam alaikum. Maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasna waa laga hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey qaraabada hay geek hay dhawaay eed eeda mahadsantiin, inkastoo wakti badan iyo kuleel badan la kulanteen eedeedaasay ka mahadnaga mahad Ilaahay iskule. Ilaahayna wali ku tuugana ini naqaboojiyo roob ninsheena. Mahadsantiin walaal jara. Bismillahi, alxamdulilah. Dee safara geeka koyn una wakti badanna ku boqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeedaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lisaleey, Koonfur Galbeed oo hormartay sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo walaay dhii waylana lan kasta weli deeri kuraalahaday wal kastoyo haayam inta dhimati Alla naxaris, inta ka dhaawacantay Alla caafiyo, intii xoolo kuku dhunti xoolajo Ilaahay badbaxaanoo kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana kama hadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana aa ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala on jeediyey jidkun sii lan furayni haada, jidkun sidii lan furayniiso haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaane jidkiye furti silen furayniiso furanaada ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyay karaamadeesa saasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleedoy dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro baawur hamaro hamar ha kutaba oo Baydhow koy way fadaanay arrinteeda haytana nin ku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkeetaha ka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro jidkun hirigna ku codsadaan. Taasoy dhan reer Koonfur Galbeedaan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dad oo dhan walaal ah, dad oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dad yo dhan walaal ah yo dhan helis ayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana daweshiisiga inti lan suubiya yoona naftiyoban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugno se maamulsha onka dhisama sharaftiyo hanka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhiman iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ee wala ka dhoonyay lanyar walka dhow ka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabran iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadku suubiyaan dadku oo leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay ter ha iska doorta oo ter la iska doorta. Laakiin wali codsadaane lanki lankeeliyaw sidii lankeeliyaw ha lankeeliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan lanki may doorashadu hebelin doorday ere sidun waa liin doorday daah furanaytay oda helay la ero la adaayi kor ini dowladdana qabato ku codsadaan. Taasana dadkunkan e maslaxadii oo ka jarto maslaha lanko mal fadaw meeluntan e wal maslaha lanko taraasa ma jarta maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade taasana waa laga hormare.
On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna, nana iska dhibaateyaana, nana isdiida, nana iska diidana, laisla kooyaw, sharciga la dhooraw, lanka tokooran la diidi koro, wala weelo koro, la hiri koro. Lanka sharciga jibi waayo, wal kastana sharciga kuyi, lanki sharciga hoggaansamo inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lankii la doordo uu sharciga jibiyo, lanki sharciga ilaaliya la fadaa ina sharciga jibiyo, nasiib darro taas Ilaahay ma dheer. Marka eedeeda mahadsantiin. Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed inay yoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa weli taagan cabashada ay muujinayaan maamulka iyo ardayda Macrifa Secondary School ee magaalada Gaalkacyo kuna aadan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Warkan waxaa Puntland nooga soo diray Maxamed Madani.
Wasiirka waxbarashada Puntland waxaan leeyahay, Ilaah waa kaga ashtakoonanaa nabadda iskuulkeena.
Ardayda iyo macalimiinta dugsiga sare ee Macrifa Secondary School ayaa weli cabasho ka muujinaya go'aan uu horey usoo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Fu'aad Abshir Adeer. Maamulka dugsiga Macrifa Secondary School ayaa hore u sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay u sheegtay inay aqoonsan tahay dugsiga, balse fasalka Form 2 laga saaro iskuulka, taasi oo ay sheegeen inay ku noqotay mid ay la yaabaan, islamarkaasina xadgudub ku ah iskuulka. Sidoo kale waxay sheegeen in dacwad arrintaasi ku saabsan ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Puntland. Qaar ka mid a ardayda iyo maamulka dugsiga oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland iyo golaha wakiilada Puntland.
Anigu ma garan karo faa'iidada ku jirta in iskoolkeena laga kaxeeyo oo mid kalena la geeyo.
Anigu waxaan caddaynaya iskuulkan inaan ka tegin oon mid kale aadin. Wasiir Fu'aad waxaa leenahay, carruurtaadi baa nahay, nadaa.
Wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay, caruurtaadii baan nahay, nidaa. Ilaahay ku unta noogu baq.
Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, fadlan na garab istaaga. Wasaaradda waxbarashada noo disa iskuulkayga.
Wasiirka waxbarashada Puntland waxaan leeyahay, Ilaah waa kaga ashtakoonanaa nabadda iskuulkeena.
Anigu waxaa mar walba isweydiinayaa, madaxda wasaaraddu miyaysan soo ahayn arday wax soo barta sideena oo kale? Fadlan haddaan damiir leedihiin, iskoolkeena noo daaya.
Waa gar dhiibanaynaa. War ummadda Soomaaliyeeday, haddii aan khaldannahay, ummadda Soomaaliyeeday, haddii aan khaldannahay, hanala qabto. Annagu ilmaan wax baraynaa, waxbarasho tayalaan keennay, macallimiin ajaanib oo experts baan keennay, haddana waad aragtaan waxa nala ku sameynayo. Madaxweynuhu waxaan ku leenahay, wasiirka waxbarashada, cabashada Macrifo ka jirta secondary waa al walba waa laga warqabaaye. Madaxweynuhu, arrintaas wasiirkaaga u sheego, waxaad tidhahaa arrintaa xalli.
Maxamed Madani, Universal TV, Garowe.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe waxaa inoo haya Cagmadhige.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabti ah, waa maalintii afaraad bisha afaraad 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo waryihiinii Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga, biidnillaahi kariim. Dhinaca gacanka iyo Eeraan weli weeraradii ayaa socdo kala duwanaa ee lagu hayay dhinaca Eeraan. Eeraanna lafteedu ay weeraraysay guud ahaanba aaga ku yaala dhinaca gacanka iyo waddanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dayuuradaha dagaalkii Amerikaanka ee shalay weerarka qaaday in laba ka mida laga soo riday, oo weliba duuliyayaashii mid ka mida oo lagu magacaabo dayuuradaha F-15 oo ah kuwa dagaalka, ninna ay sheegeen inay soo badbaadiyeen, kii kalena ay baadi goobayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay fajiciso in ay aada uga xumaadaan Amerikaanku in dayuuradahoodii lasoo rido, laakiin markii hore ay u arkayeen Eeraan inaanay samayn karin inay iska difaacdo weerarada lagu hayo dhinaca cirka. Wararku waxay sheegayaan, Amerikaankuna uu sheegayaa in baaritaanka duuliyahoodu uu yahay kii ugu baaxadda weynaa marka la fiiriyo sida loogu darbaday tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Eeraan lafahanteeda weeraro xoogle ayay qaaday bartamaha dalka Israa'iil oo ololeysay iyo weliba magaalada Talaabiib oo la sheegay goobo la degan yahay in si aaday u beegsadeen, holacuna uu ka kacayo iyo qiiqa. Dhinaca kale, warar kale ayaa jira oo ah gantaalo iyo daroono lagu tuuray Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan qolyaha difaaca cirka ee Isutagga Imaaraadka Carabtu inay hawada uga hortageen, laakiin burburkii oo ololeyahay uu ku soo dhacay meel iyadu gaaska markaasi laga qodo, taasoo keentay olol xoog leh inuu dhacay oo la sheegay shakhsi inuu dhintay, dad kalena ay dhaawacmeen. Wararka ka imanaya aagga gaaska ee dhibku uu gaaray ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, shakhsiga dhintay Waxa uu u dhashay baa layidhi dalka Masaarida. Afar dhaawac ah oo labana ay tahay reer Bakistan, labana ay tahay reer Masaari ayaa kamid a dhibkaasi halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, weeraradii ayaa jira iyo isku baahinta ay isku baahinayeen Israa'iil dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan, ayagoo iska dhaadhiciyay inay habboon tahay in koonfurta Lubnaan ilaa 30 kilomitir gudaha loo soo galo oo la yidhaahdo qiila looga dhigo Xisbullah ayaa halkaa degan oo weerar ka soo qaada ayaanu uga hortegaynaa, laakiin arrintaasi aanay qiil noqonaynin marka la fiiriyo. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen laba goobood oo ah goobaha xadiidka amaba birta shubi jiray in la xiray kadib markii weeraro ay yimaadeen oo loo arkay shaqadu inaanay sii socon karin. Afhayeen isagu u hadlay marka la fiiriyo ee dhinaca waddankaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday inay dhici karto 6 bilood ilaa sanad inay qaadato in warshadahaasi ama goobahaasi dhinaca birta ama xadiidka dib loo furo. Wararka ku saabsan isla dhibaatada iyo aagga Iiraan dhibka loo geystay waxaa ka mid ah laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan caafimaadka WHO ayaa waxay shaaca ka qaaday in 20 isbitaal ama goobo caafimaad oo ku yaala dalka Iiraan weerarada Israa'iil iyo Ameerikaanku ay la beegsadeen, taasoo qawaaniinta caalamiga ka baxsan. Nidaam ayaa jira adduunka u degsan oo ah inaan la weerarin iskuullada iyo weliba goobaha caafimaadka marka dhib kasta iyo dagaal kasta iyo iska horimaad uu dhaco, laakiin arrintani ay tahay mid qawaaniinta jebinaysa. Agaasimaha guud ee laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan caafimaadka WHO ee lagu magacaabo Doctor Tedros Ghebreyesus ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhib xoogle la gaarsiiyo goobahaasi oo ay ku jirto goob dhinaca baaritaanka caafimaadka oo muddo dheer jirtay, muhiimna u ahayd caafimaadka iyo gargaarka degdega ah ee waddankaasi Iiraan, taasoo uu sheegay arrintaasi inay tahay mid qawaaniinta caalamiga ah aan waafaqsaneyn oo ay tahay in la joojiyo, Israa'iil iyo Amerikana laga rabo inay ka fiirsadaan meelaha ay weerarayaan. Maaha markii ugu horreysay goobo caafimaad iyo iskuulle la beegsado dalka Iiraan, ee iskuulle aada u fara badan ayaa la beegsaday iyo goobo caafimaad, taasoo waxyeelo loo geystay marka la fiiriyo guud ahaanba dadka iyagoo aaggaasi ama lagu dabiibayey ama kuwa wax dabiibaya, ama haddii ay tahaba marka la fiiriyo dadka iyagu iskuulka dhiganaya iyo macalimiinta intaba. Arrimaha kale ee dalkaasi Iiraan ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan ay shaaca ka qaaday inaanay marnaba u jixinjixi doonin weerar kasta oo yimaado oo ay iska difaaci doonto. Arrinta gacanka Hormus oo xira tan iyo 28-kii bishii Februari intii dagaalkani uu jiray ayaa dowladda Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay hore u sheegtay inuu u furan yahay wadamada adduunka marka laga reebo cadowgooda iyo weliba kuwa u sacabtuma amaba lajeelka ah ee la jira, sida hadalka u dhigeen. Markab laga leeyahay Saldanadda Cumaan, markab laga leeyahay Faransiiska iyo markab laga leeyahay dalkaasi Jabaan ayaa ah kuwa iyagu kasoo gudbay si nabdoon dhinaca gacanka Hormus markii ugu horreysay, arrintaasi oo loo arkay inay tahay in midii ay ka dhawaajisay dowladda Iiraan ay ahayd. Waxaa la filayaa maraakiibta faraha badan ee 200 ka badan ee hoganaysa iyagu badaha labada dhinacba inay suurtagal u noqon doonto inay u gudbaan oo aaggaasi ay tagaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu Kongareeska weydiistay lacag dheeraada oo gaaraysa 1.5 bilyan oo trilyan oo lagu adkeynayo ama lagu xoojinayo dhinaca gaashaandhigga. Lama oga in loo ogolaan doonayo in kale, laakiin culays xoog leh oo dhaqaale ayaa soo wajahay Ameerikaanka tan iyo intay dagaalkan aanay ka fiirsan ay bilaabeen, taasoo la sheegay culays xoog leh inuu yahay oo maciishadiina ay kor u kacday, dhib badanna uu jiro, shaqala-aan badanna ay soo baahayso marba marka ka dambeeya. Dagaalkani xilliga uu dhammaanayo cid la socotaa ma jirto, Allaha awoodale mooyaane, laakiin waxaa la quuldareynayaa dhibaatada marka la fiiriyo xagga tamarta dunida iyo xagga shidaalka iyo xagga maciishada iyo nolosha guud ahaanba inay dhib xoogleh uu kusoo kordhay tan iyo intii dagaalkan Israa'iil iyo Ameerikaanku ay qaadeen ilaa 28-kii Februari ee sanadkan 2026. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba aagga gacanka, biidnillahi kariim, wararkayga soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaa ka imanaya dhinaca Washington waxay shaaca ka qaadeen in jagadii laga qaaday haweeneydii dhinaca cadaaladda u sarreysay ee xeraaliyaha guud ahayd oo magaceedu ahaa Pamela Jo Bondi. Haweeneydaasi waxaa la magacaabay bishii Februari ee 2025, waxaana ay noqotay xeraaliyihii 87aad ee dalka Maraykanka soo mara. Waa haweeney si aada ugu dhoweed, aadna ula shaqayn jirtay, aadna u taageeri jirtay madaxweyne Donald J Trump, wax badanna la qabatay, laakiin iminka loo arko hal sano iyo 2 bilood kadib in jagada laga tuuro iyadoo culays xoog leh uu jiro. Lama sheegin sababta, laakiin waxaa loo maleeyaa arrinta ku saabsan baaritaanka iyo weliba dacwooyinka ku saabsan ninkii isagu hablaha faraxumeyn jiray, iibin jiray iyo rag badan oo iyagu lacag leeya iyo kuwo kaloo siyaasadda mansab fiican ka gaaray ee baaritaankooda oo socdo ninkaa lagu magacaabi jiray Jeffrey Epstein. Haweeneydan iyadaahi waxay ahayd haweeney hore uga noqotay halka la yihahdo Florida xeeralaaliye guud marka la fiiriyo ilaa iyo muddo 8 sano ah qiyaastii, waxayna noqotay xeraaliyihii 37aad ee Tampa ee gobolka Florida.
Pamela Bondi oo aada ula shaqaysay Donald J Trump. Wuxuu yidhi jago gaara oo private amaba gaar loo leeyahay ayaa loo dhiibi doonaa, laakiin ma aanu sheegin mana magac dhabin jagadaasi waxay noqon doonto. Waxay dhalatay Pamela bishii Novembar 17-keedii 1965-tii. Iminka 60 sano iyo 6 bilood ayay jirtaa, laakiin aad bay u taageersaneed. Laakiin looma maleeyo in taageero keliya looga haray ee wax la dhibsaday ayaa jiro ay dhici karto in gadaal laga sii ogaan doono. Wararka kale isla Maraykanka waxaa ka mid a in xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka, ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, oo weydiiyey taliyaha guud ee ciidamada guud ahaanba wadanka Maraykanka, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, oo ah jananka lagu magacaabo Randy George, in jagada uu baneeyo oo uu ka dego oo uu markaa noqdo nin howlgaba. Arrintaasi ayaa noqotay lama filaan marka la fiiriyo ninka jananka ee ciidamada oo dhan Amerikaanka hogaaminaya oo aqoon u leh xagga ciidanka hagidiisa, ahaana nin isagu ciidamada ku bilaabay waxaa loo yaqaano ciidamada dhulka ama infantryga. Waxa uu ka qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay dunida oo Amerikaanku ay ka qayb galeen, sida waddanka Afghanistan, dalka Ciraaq iyo weliba goobo kale. Waxa uu ahaa nin loo arkayey inuu yahay nin aqoonteedii iska leh, laakiin iminka ay u muuqato in la isqoonsaday. Lama sheegin sababta keeni karta jananka in jagada laga qaado, laakiin waxaa loo maleeyaa arrin la xiriirta dhinaca iminka dagaalkan iyo weerarka Amerikaanku Israa'iil ayagoo markaa taageeraya ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Waxaa lagu bedelay oo si kumeel gaara u qabanaya nin isaga ku xigay oo janana. Ninkan la yidhaha Pete Hegseth oo ah xogayaha gaashaandhigga oo ahaan jiray nin wariyaha u shaqeeya Fox, laakiin aad ay isugu fiicnaayeen Donald J Trump tan iyo intii Trump uu magacaabay, oo iminka qiyaastii ay tahay 1 sano iyo 2 bilood, ilaa marka la fiiriyo 12 sarkaal oo sare oo janano iyo kuwa ka hooseeya ah ayuu jagada ka qaaday, oo loo arkayey Pentagonka gaashaandhigga inay muhiim u ahaayeen, laakiin muhiimadda aan la fiirine arrin kale oo aan dadka loo sheegin markaa la fiiriyey. Daawadayaal, waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Dowladda Ruushiya ayaa shaaca ka qaaday markabkii labaad in laga buuxiyey amaba lagu shubay shidaal aada u fara badan, kaas oo markaa tegi doona jasiiradda Cuba, maadaama Cuba iyo Ruushiya ay saaxiib yihiin, horena Midowgii Sofiyeeti ee burburay 1991-kii iyo Cuba oo shuuciya ay aada isugu fiicnaayeen. Amerikaanka ayaa cunaqabateyn muddo dheer socota kusoo rogay jasiiradda Cuba, taasoo culays xoogle ku noqotay marka la fiiriyo nolosha iyo nolol maalmeedka. Bishii lasoo dhaafay ee Janawari sanadkan 2026 ayaa Donald J Trump wuxuu yidhi wax shidaala lama geen karayo Kuuba. Taasina waxay keentay gaawaari dhaqaaqda in la waayo, islamarkaasina dalka intiisa badan mugdi uu noqday mar haddaan korontada wax lagu shidaa aanay jirinin. Laakiinse dowladda Raashiya ayaa waxa ay waday markabkii ugu horreeyey oo maalmo ka hortegay, kaasoo oo waday 700,000 oo tan oo ah shidaal. Iminka waxay shaaca ka qaadeen dowladda Ruushiya marna gacmaha inaanay ka laaban doonin saaxiibadooda muddada dheer, oo iminka markabkii labaad la buuxiyey, sida uu ka dhawaajinayo wasiirka tamarta ee dalka Ruushiya oo lagu magacaabo Sergey Lavslev. Dowladda Ruushiya iyo madaxweyne Vladimir Putin waxaa ka go-an, si kastoo cunaqabateyn loo sheego, inay intii karaankooda ay taageeraan jasiiradda sida aadka uga fogay istaageersan yihiin ee ku taalla Karebiyanka ee Kuuba. Wararkaa ka imanaya qaaradda Afrika iyo galbeedkeeda iyo dalka Burkina Faso waxay shaaca ka qaadeen in hogaamiyaha militariga ah ee isagu 3da sano dalka haystee lagu magacaabay Ibrahim Traore uu yidhi wax la yidhaha dimuqraadiyada ma jiraan, haddaad maqashaanna waa halaysdilo, halaysdhibaateeyo. Dowladda iyo dadka reer Burkina Fasona uma fadhiyaan, wayna diideen, wayna ka fogaadeen wax la yidhaha dimuqraadiyad. Waraysi lala yeeshay oo telefishinada laga daayay ayaa Ibraahim Traore waxa uu yidhi haddaad maqashaan dimuqraadiyad waa dhiig daadanaya iyo dhibaato iyo iska daba wareeg, taasoo dalkeenna aanan u ogoleyn, dadkeennana aanan u ogoleyn. Waxa uu yidhi qaaradda Afrika inteeda badan hogaamiyaasheedu ma jecla dimuqraadiyad. Kuwa lagu holiyey ee la isku dayey amaba la siiyey oo la yidhi dimuqraadiyadda qaatana dhib hoogle iyo dhibaato iyo fadeexad ayay kala kulmeen. Ibraahim Traore, hogaamiyaha militariga ee 3da sano haystay dalka Burkina Faso, wuxuu tusaale usoo qaatay dalka Libiya oo uu yidhi waxaa hogaaminaya 40 sano ka badan ninkii la dilay 2011 ee korneylkii ahaa Mucamar al Khadaafi. Wuxuu yidhi ninkaas intaan la dilin dalkaasi barwaaqo ayuu ahaa, saliid ayuu soo saari jiray, waxbarashadu lacag la-aan bay ahayd, caafimaadku lacag la-aan buu ahaa, marka la fiiriyo guryuhu lacag la-aan bay ahaayeen, dadkana noloshooda waa la kabi jiray. Dimuqraadiyadda ay sheeganayaan waxay noqota, buu yidhi, in 2011 lagu kiciyo dad hubaysan, naatana ay weerarto, taasina ay keentay in la galaafto oo hogaankii laga qaado oo la dilay, kadibna dalkii uu laba u qaybsamay. Maalinka maanta 2026-na ay yihiin laba jabhad oo markaa aan la isu keeni karin. Dimuqraadiyadda la sheegayaa waa noocaasi, ayuu yidhi Ibraahim Traore. Aad ayaa loo dhaleeceeyaa oo markaa loo fadeexeeyaa marka la fiiriyo dadaalada xooggale ee uu wado iyo siday uga go-an tahay inuu wadaninimo ugu shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa.
Horay ayaa afgembi u dhacay, isaga iyo rag kale ay wadeen. Isaga ayaa iyagiisii afgembiyey Ibrahim Traore 3 sano ka hor. Wuxuu ku baaqay 2024, muddo sanada kadib, in dalka la gaarsiinayo waxaa loo yaqaano doorashooyin iyo rayid, laakiin mar dambe ayuu bil kadib uu sheegay inay 5 sano ku darsanayaan raggiisan militariga ahi si ay dalkooda iyo dadkooda reer Burkina Faso ay markaasi ay u barwaaqeeyaan, siduu hadalka u dhigay. Wararka ka imanaya dalka Afghanistan waxay shaaca ka qaadeen dhulgariir dhacay inuu reer wada jira oo gurigoodii uu markaasi dumay, taasina ay keentay dhammaantood inay dhintaan, laakiin uu ka haray wiil yar oo 2 sano jira. Rag iyagoo ka tirsan qolyaha gurmadka deg dega ayaa waxay shaaca ka qaadeen in arrintu ay ka dhacday meel aan ka fogeyn Kabul, laakiin saacada loo soconayo. Wiilkii yaraa oo 2 jira oo dhaawaca ayaa lasoo qaaday oo reerkii intiisii kale ay dhinteen. Wararku waxay sheegeen in laga dareemay jugta magaalooyin badan iyo gobollo badan oo dalka Afghanistan ah, iyo weliba in laga dareemay magaalo madaxda dalka Hindiya ee New Delhi. Waxaa kaloo jugta iyo weliba marka la fiiriyo dhulgariirkaasi Afghanistan ka dhacay iyo Kabul agagaarkeeda laga dareemay magaalooyinka Islamabad iyo Peshawar oo ayagu ka tirsan waddankaasi Bakistan. Inta badan marka la fiiriyo dalalka aagaasi ku yaala, buuraley ayay u badan yihiin. Inta badana dhulgariirka ayaa ka dhaca oo asiiba, taasoo markaa ay dhacdo dad fara badan inay ku dhintaan, dhul fara badanina uu burburo, aaggana markaas la geli waayo. Wararka ka imanaya dalka Hungary oo kamid ah dalalka 27-ka ee Midowda Yurub ayaa isu diyaarinaya maalmihii ugu dambeeyey doorashooyin, iyadoo ninka iminka ra-iisul wasaaraha ee Viktor Orban la yiraa uu dalka haystay muddo marka la fiiriyo ilaa dhowr iyo toban sano ah. Iminka maalmo kadib ayaa doorasha dhacaysaa. Wuxuu rabaa inuu sii joogo isagoo xiriir la leh madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin. Midowda Yurub ee 26-ka kale aad bay u saluugsan yihiin Viktor Orban, oo waxay ku sheegaan inuu yahay nin aan qaadanin qawaaniinta caalamiga ee u degsan guud ahaanba Midowda Yurub, oo mararka qaar ay dhacdo isagoo baal maraya inuu diido waxyaabo badan oo markaasi Midowda Yurub ay isku raaceen. Maalmo ka hor ayay ahayd in la yidhi soo caddeeya dowladdaasi Hungary wasiirkooda arrimaha dibadda ee Peter, oo la yidhi wuxuu kashifaa ama ka sheekeeyaa mar kasta oo shirar lagu qabto Midowda Yurub iyo Brussels inuu la hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia Sergey Lavrov, oo uu u sheego Brussels waxaa lagu hayaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Iminka ololihii doorashada ayaa socda. Khudbado kala duwan ayuu jeediyey Viktor Orban. Waxaa laga arka caro badan marka la fiiriyo. Horey ayuu wuxuu ahaan jiray nin u adkaysta, dulqaadna u leh marka wax laga sheego, laakiin iminka waxay u muuqataa xaaladiisu inaanay qumanayn, isagoo arkaya saadaasha la saadaalinayo xisbiga Tisza lagu magacaabay mucaaradka uu madaxda ka yahay Peter Magyar in uu ka horeeyo, oo la yiri 58% u muuqdaa ninka mucaaradka ah Peter, halka Viktor Orban uu u muuqdo 35%. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin haddii Viktor Orban laga guuleysto, waxay u muuqataa in Yurub ay u arkayso, gaar ahaan Midowda Yurub, inuu meesha ka baxay nin isagoo ka tirsanaa oo laba karkadaaq ahaa. Laba karkadaaq marka laleeyahana Soomaalidu ay u taqaano nin halkana lugta ugu jirto, dhinaca kale iska soo horjeedaana ay lugta ugu jirto. Laakiin wixii war ay kusoo kordhay guud ahaanba Hungary iyo arrimaheeda, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Qodobka ugu dambeeya iyo wararkeena telefishinka Universal iyo maanta oo ay tahay Sabti, 4-ta bisha afraad 2026, waxaynu kusoo qaadanaynaa 23-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarij waxaa dab la qabadsiiyey afar gawaari oo ah nooca gurmadka deg dega ah oo ay iska lahayd qolyo iyagu Jewisha oo dhinaca gargaarka ah dhinaca waqooyiga magaalada London. Afartaas markii la gubay kadib, baadigoob ayay booliisku galeen si loo ogaado cidda ka dambeysay. Waxay gacanta kusoo dhigeen afar wiil oo dhallinyaro ah, labo iyagu Britisha siday u sheegeen oo dhalashada haysta, oo mid lagu magacaabo Xamsa Iqbaal oo 20 jira, kan kalena lagu magacaabo Rehan Khan oo 19 jira. Labadaas waxay degan yihiin halka lagu magacaabo Leyton ee bariga London. Mid saddexaad ayaa jira oo 17 jira iyo mid kasii yar oo aan magacyadooda la sheegin, laakiin ay afar yihiin. Dhammaantood waa la qabtay sida la sheegay. Maxkamad ayaa jiri doonta dhinaca Westminster, iyadoo loo arko inay yihiin ragga iyagu dabka qabadsiiya afarta gaari ee gurmadka deg dega ama ambalaasta loo yaqaano oo ay iska lahayd hay-ad dhinaca gargaarka ah oo ah qolyaha Jewishka ee magaalada London ee UK. Daawadeel, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal studio ku yaala London. Waxaa idinla socodsiinaya waryihiinii saaxiibkiin Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, bahda wararka Universal ee London iyo Cagta Xaaji waxay idin leeyahay isma dhaafin, kalama tegin biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waanaga intaa.